Boolisku wuxuu ka shaqaynayaa kufsi buu ka shaqaynaya, hablaheennii qurquruxda badnaa oo dad xume intay ay xumeeyaan. Dil buu ka shaqaynayaa. Qofka askariga kow waxaa laga doonayaa, sarkaal ha askari ha ahaado, sarkaal xigeen ha ahaado, sarkaal ha ahaado, waxaa laga doonaya qofku inuu daacad noqdo, shaqadiisa daacad ka noqdo. Hadduu qofku shaqadaa daacad ka noqdo, haddaad istiraa shaqada yaa lagaa eryana xejiso, haddaad istiraa maanta in yaroo qandhiidho ah ka qaado, haddaad istiraa hebel baa ku soo eegaya iska ilaali, war waa laga wanaagsanya.
Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi, saraakiisha kale ku sugan xaruntan ama hoolkan ay ku qalinjabinayaan tababarku ugu soo gabagaboobay 51 sarkaal xigeen oo isugu jira darajada kormeero koowaad ilaa saddexaad oo ka kala socday fadhiyada kale ciidanka booliska kala duwan ee ciidanka booliska, qaybaha birmadka, CID da, taliska guud iyo wardoonkaba.
Haddaad maqasho sarkaal xigeen, laga bilaabo alufle ilaa isbatoore, waa halka ciidanku ka dhismo. Ciidan aan sarkaal xigeen lahayni oo aan saddex alufle lahayn oon laba alufle lahayn, xadhigle lahayni, ciidan maaha, mana dhismaayo ciidankaasi. Saraakiishu waa hogaaminaya geedsawaab, laakiin nimankiina ciidanka gacanta ku haya ee hogaaminaya ee faylinaya ee tababarsiinaya waa idinka. Horta hagarla'aan baa laydinka baahan yahay inaad ciidanka ugu niyad samaataan, aad ugu daacad noqotaan, oad u fulisaan wixii waajibaada ee laydinku baray iyo wixii aad sii haysateenba.
Halkan waxaan ka barannay hogaaminta iyo, maxaanku idhaahdaa, maamulka ciidanka iyo kala dambaynta, sidii aanu ugu dhaqmi lahayn. Marka aad iyo aad iyo aad baanu halkan wax uga barannay. Marka waxaana rajaynayaa waxa aanu barannay inaannu si fiican ciidanka ugu dhaqmi doonno oo aan ugu hagi doonno. Marka hadday sida loo kala dambaynaya tahay, hadday tahay sida ciidanka wax loogu sheegayo, hadday sharciyada sida wax loo hogaaminayo tahay, marka aad iyo aad baan halkan wax ugu barannay. Insha Allah waananu ku hagi doonnaa ciidanka.
Waxay barteen waxaa ka mid ahaa kow, asaasiyaadka maamulka. Waxaanu barnay basic managementskii baan barnay. Waxyaabaha kale bar waxaa ka mid ahaa basic leadershipkii, hogaamintii iyo hogaamiyaha waxyaabaha looga baahan yahay, dabeecadihiisii, noocyadii hogaaminta, waxyaabahaasaan barnay, iyo qofka hogaamiyaha waxyaabaha characteristicska looga baahan yahay. Waxaa kaloo taliga barnay command and controlka. Waxaanu barnaynaa kala dambaynta iyo siyo amar qaadashada iyo sida loo kantaroolo wixii amarka lagu bixiyey, loo dabagalo howlihii awaamiirta lagu bixiyey. Waxaa kaloo tani barnay qodob kaloo muhiima oo interpersonal and communication baan barnay, la macaamilka dadka, maadaama ay boolisku yihiin dad ku dhex jira bulshada, inay bartaan si dadka loola macaamilo, dhaqanka dadka bartaan. Ciidanka laftigiisa qofku maadaama uu sarkaal xigeenku yahay qofka ciidanka gacanta ku haya, inuu barto interpersonalka, si dadka loo dhex galo, dadka xaaladooda loo ogaado, loola macaamilo. Qodobada kale muhiimka aanu barnay waxaa ka mid ahayd community policingkaanu barnay oo aan u taataabanay muhiimadda community policingka, sida loo dabaqo community policingka. Practice baan ku samayn, xitaa muddo dhowr practice bay sameeyeen. Waxaanu ka samaynay qaybihii kala duwanaa annagoo ku practice garayn stepskii ay marayeen. Waxaanu ka samaynay taliye qaar, waxaanu ka dhignay taliye saldhig ayanu ka dhignay. Sidii kiis baanu siinay xaalad jirta oo deegaanku taliyaha saldhigi ka yahay jira ka jirta, dabeetana siduu xalinta arrintaa uu xalin lahaa oo ugu xalin lahaa cilmiga community policing isagoo bulshada adeegsanaya. Tusaale ahaan oo kale waxaan usoo qaadanay xaalad bey'adii ka jirto deegaan, laba tusaale ahaan laba dhinac isku hayaanoo kale, laba bulsho, mushkiladda taagan ay tahay nabadgelyo darro xagga beelaha is hayaa. Mar mushkiladdu waxay noqon kartaana khamri bay noqon kartaa oo deegaankaa saldhiga ku yahay inuu ku badan yahay khamrigu, waxa ugu weyne kiiska ugu weyn uu yahay khamri. Mar waxay noqon kartaa robbery iyo tuugo iyo burcad iyo ciyaar islaynaya. Marka kiisaskii baanu scenaariyooyin siinay, waxaan u qaybnay ilaa afar group, scenaariyooyinkii way wada sameeyeen.
Taliye, waxaa noo sharafa inaad nagala soo qayb gasho traininkan aynoo xidhayno saraakiil xigeenkii ciidanka booliiska ee caasimadda, fadhiyada caasimadda. Saraakiil xigeenkaas oo ah raggii waaye arag ahaa ee ciidanka ku dhex jiray. Taliya, waxa ciidankani halkan uu ku bartay, sidaa laguu sheegay, saraakiil xigeenku waa ubucda ciidanka, waa gacan ku haynta ciidanka.
Waa tilmaanta ciidanka, waa toosinta iyo ku dhex jiridda iyo shaqada ciidanku wado cidda waddo weeye. Waxaa Ilaahay mahadiya in aad aanu dee hawshaa qabannay, adiguna aad dee nagu hoggaaminaysay si ciidanku hore u socdo oo uu hore u gaadho. Casharadaa loo dhigayey waa hoggaamintii, chain of commandkii, command and controlkii, maxay ahayday, basic managementkii iyo xuquuqul insaankii. Waxay noqotay markaa inaannu dee raggii dee ay noqdaan ciidan cajiib ah. Iyaga laftoodii waxbaa laga kororsaday oo macallimiintii waxbay ka kororsadeen, oo waxay markay leeyihiin: "Taliye, casharadaanu barannay waxaa loo baahan yahay in ciidanka lagu sii kordhiyo." Waa lagu sii kordhinayaa insha Allahu tacaala, waanay soconayaan casharadu, taliya. Markaa alxamdulilaah, waxaan u mahadnaqayaa sida asluubta badan iyo akhlaaqda wanaagsan ee ciidankani tababarka ugu jireen, waayo waxaad ka garanaysaa ninku inuu dee nin waayo araga yahay dishibliinkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisa iyo tilmaantiisa.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, nimcooyin badan ayna siiyo aynaan tirin karayn. Waxaan runtii aad iyo aad iyagana u hambalyeynayaa hogaanka tababarka iyo maamulka kuliyadda iyo macallimiintii ayaan aad iyo aad u hambalyeynaya. Waxay sheegeen wax wanaagsan bay dhigeen. Markuu iminka akhriyayey casharadii Gaashaanle Yaasiin, wax badan oo faa'iido leh oo basic-giya oo wixii la doonayay in ciidanka lagu hogaamiya ayaa barateen. Aad baan u hambalyeynayaa. Idinkana guul baan idin rajaynayaa inaa waxaa dabakdaan, qaadataan, ciidanka ku dabakdaan insha Allah. Sarkaal xigeenku waa kuma? Sarkaal xigeenku wuxuu ku bilaabmaa laba alifle ilaa saddex xadhigle. Aliflaha turubaa la idhaha, turubo waa ninka ciidanka ku naban oo xagga askartuu xiga. Sarkaal xigeenku wuxuu ka bilaabmaa laba alifle ilaa saddex xadhigle. Sarkaal xigeenku waa lafdhabarta ciidanka la idhaahdaa. Sida madaxdii horeba sheegtay, sarkaalku waa iska hogaamin oo waa nigeed sarawaab. Ninka sarkaal xigeenkii waa ninka la doonaya ciidanka inuu gacanta ku hayo, ciidanka inuu tababaro, shaqadoo dhan inuu si wanaagsan oo gobonnimo u qabto. Hadduu saldhigu xumaado ama CID du xumaato ama taraafigu xumaado ama ayu nooc, waxaa loo tirinayaa haddaad ciidan dishibiliin xun la arko, waxaa leeyahay sarkaal xigeenkiisaan wanaagsanayn. Waxaan markaa ku faraxsanay runtii oo farxad weyni ah inaa raggii sarkaal xigeenkaha si wanaagsan wax u barteen. Waxaananu ballan qaadaynaa inaanu tababarku intanu qura noqonne, in la sii badin doono oo isagoo dheer la samayn doono, oo marka dambena dibadda laydiin diri doono insha Allah. Dowladaha jaarka ah aad tegi doontaan haddii la idhaa. Ragga xarfaanta ah inta degdeg loo soo xulo in maaragtay aynu intaa wax ka sii badan aynu qaadan doono. Way jirtaa waxyaabo aynu istaraatiijiyada aynu samaynay 4tii sannadood u dambeeyey oo ahayd inuu ciidanka boolisku ka dhaqaaqo si aynu howlaheenna gaarka aynu xil saaranay u daboolno. Waxaa ka mid ahaa inaynu ciidan dhallinyaro saraakiila soo saaro oo reform baynu magacawnay, wax reform la intaynu strategic baynu horta sameynay 5 year plan ahaa oo imika dhammaanaya. Waxaanu nidhi waxaanu soo saaraynaa saraakiil yaryar. Waxa kaloonu soo saarayna oo aan balwad lahayn. Waxa kaloonu soo saaraynaa baynu nidhi dhalinyaro ciidanka aynu qorro oo aan balwad lahayn. Labadiiba way hirgaleen. Qodob bay ahayd. Qodobka labaad, in gaadiid ciidanka xagga gaadiidka laga dhiso, waynu dhisnay. Qodobka saddexaad, in xagga fadhiyada iyo saldhigyada iyo meesha ciidanku seexanaynu dhisno, waynu dhisnay. Qodobka afraad, inaynu isgaarsiinta dhisno, waynu dhisnay. Qodobka shanaad waxay ahayd community policingka, ilaa imika calaamad su'aal baa inaga saaran. Qodob lixaad baa ka dambeeya inuu relationship aynu Interpolka caalamka iyo jaarkeenna iyo waxaasoo dhan xidhiidh wanaagsan la yeelano. Jaararkeenna dhan waxaanu leenahay xidhiidh wanaagsan oo adag oo aynu isku xidhanno, especially Ethiopia iyo Djibouti. Waxaan idinku dardaarayaa oo keliya, niman yahow, dalkan waynuu soo halgateen, ama SNM baad ahayd ka timi, ama 30-ka sannadood baad joogtay, 94-kii bahlina saawiga xilliga laydin qoray badidiin, ama 30-ka sannadood buu nin waliba soo dhex taagna. Dadaal badan baynu soo gelin. Waxaan u gelinaynaa waa dalkeennii iyo waa dadkeennii. Baladee kada mas'uuliyad baa layna saaro, waa layna aaminay. Markay caynkaa tahay, qofka askariga kow waxaa laga doonayaa, sarkaal ha askari ha ahaado, sarkaal xigeen ha ahaado, sarkaal ha ahaado, waxaa laga doonaya qofku inuu daacad noqdo, shaqadiisa daacad ka noqdo. Hadduu qofku shaqadaa daacad ka noqdo, Ajar buu ka helaya. Iminka boolisku wuxuu ka shaqaynaya kufsi buu ka shaqaynaya, habliheenii qurquruxda badnaa oo dad xume intay ay xumeeyaan. Dil buu ka shaqaynaya, burcad buu ka shaqaynaya, baadee kada public orderkii buu ka shaqaynaya, kala dambayntii iyo nabadgelyadii buu ilaalinaya, ya shuruucdii dalkoo dhan buu socodsiinaya oo distoorka wuxuu sheegay o dhan buu fulinaya. Reer forestrygii iyo reer miyigii iyo ugaadhii, xawayaanaadkii, wixii o dhan buu ilaalinaya. Cashuurii buu ururaya, dekedahoo dhan iyo eeribarhadoo dhan, xadka oo dhan buu ilaalinaya, wax ka soo degaya, wax ka baxaya. Nabadgelyadii wadooyinku ku jiraayo, wax alla waxaa shila dhacaya isagaa gacanta ku haya. Wardoonkiibuu yahayoo maaragtay cadowgiibuu dhegedhegaynaya, waxa ku dhex jira ayuu samaynaya. Wuxuu qabanaya ciidda ka badane kale. Baladee waxaa lagu xil saaray, haddaynu daacad noqonno oynu Ilaahay tala saaranno, waxaan hubaa inuu Ilaahay inoogu dembi dhaafaya, ajar weynna aynu ka helayno. Waxaa kaloon hubaa shaqadu inay wanaagsanaanayso oo ay qabsoomayso. Waxaa kaloon hubaa inuu Ilaahay inoo sakhirayo oo wax waliba si fudud inoogu qabsoomayaan. Baladee waxaa kaloon hubaa inuu Ilaahay innaga inagu barakaynayo oo intaynan aakhiraba gaadhin inuu cimrigeenu ku barakaynayo oo ubadkeenu ku barakoobayo oo ooryaheenu ku barakoobayaan oo aynu nolol wanaagsan helayna baan hubaa haddaynu saa yeelno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam faxtasib buu yidhi, faxtasib. Eeg hadda, markaad waxaa samee, faxtasib, xisaabso. Haddaad wixii dar Ilaahay u qabato ood xisaabsato, waxaa sidaa aan sheegaya baa la helaya. Arrinta weyne waxa weeye, haddaad istiraa shaqada yaan lagaa eryana xejiso, haddaad istiraa maanta in yaroo qandhiidha ah ka qaado, haddaad istiraa hebel baa ku soo eegaya iska ilaali, war waa laga wanaagsanye. Haddee kada waxaan idinkula dardaarmayaa, ilmaa riyaal, wax waa barateen, waxaanan ballan qaaday insha Allah wax kalena waa laydin sii baray oo kuliyaddu imika dardar weyn baa la gelinayaa, sarkaal xigeen iyo sarkaal saraakiilba, oo siminaarada waa la badinaya, waa laydin sii baray oo tababarkan u soconaya. Laakiin marka waxaan idinkula dardaarmayaa, ilmaa shaqada aa barateen, ciidanka booliska lafdhabartiisu waa idinka. Waxaan doonayaa inaad dabakdaan waxaan aad barateen oo ciidankii isbeddel aa ku samaysaan baan doonaya, idinkoo adeegsanaya tikniiggaa hore ee aanu soo sheegnay ee in Ilaahay laga baqdo, daacadnimada, qarankeenniyo si hufan shaqadii loo hagar baxo, yaa karti lagu daro, soo jeed lagu daro, dadaal lagu daro ayaan doonaya. Waxaa kaloo doonayaa qodobka ilaa imika calaamad su'aalku saarantay ee aynu dhaqaajin karayna waxa weye community booliska. Dadkeena halkaasay soo taagan yihin, waana inoo diyaar inay nala shaqeeyaan. Dadka halka iska soo galaan dowladda waa booliska. Number one waa saldhigyadii, waa CID, waa traffic, waa cashuurihoo la ururayo, waa wixii oo dhan. Baladekada waa public orderkii, kala dambeynka, marka mudaharaadka saynu dadka ula macaamilo. Waxaan doonayaa ilmaa reer ciidankii wax haddaynu san garanayn adinku lafdhabartii tihiin oo ciidankii gacanta ku haysaan oo saldhiggii ka taagan tahay oo ciidankii ka maamulaya tahay oo shaqadii ka gacanta ku haya tahay. Waxaan doonayaa waxaan la idhaha community policing, dadka isdhexgalka dadka, saaxiibka dadweynaha, qodobkaasoo ilaa imika calaamad su'aal saarantahay. Waxaan doonayaa qodobkaa inaynu hirgelino. Haddaynu qodobkaa hirgelinno, dembigu wuu inaga yaraanaya. Bal haddee kata, sababtoo ah dadka xaafaddaasi saldhigga aad xukunto adigu dadkii baad la saaxiibaysa, bulshadii kala duwaneed baad la saaxiibaysa, dumarkii baa kugu xidhmaya, ardaydii baa kugu xidhmaysa, odayaashii baa kugu xidhmaya, ganacsatadii baa kugu xidhmaysa, dhakhaatiirtii baa kugu xidhmaysa, baabuurtii gaadiidleydii baa kugu xidhmaysa. Ayu nooc, sii wad, sii wad, sii wad, sii wad. Bulshadii kala gedisneyd baad qayb walba in kaga xidhmaysa. Dabeedna qofkii wax maqlaya, qofkii xarkaaba saldhigu imanaya. Iminka khamriga yaa keena? Nin xaafadda abaa keena. Guriga la keenaa xaguu ku yaallaa? Xaafadduu ku yaallaa. Gaadhiga soo qaada xaguu joogaa? Xaafaddaa le. Bal hadda eeg hadda, mana ogid waay dadkii baadaan isku xidhnay. Haddaad dadka isku xidhantihiin, gaadhiga nin kale gaadhiga iyay kuu soo sheegayaan, nin kale bay kuu soo sheegayaan, ninka keena bay kuu soo sheegayaan, guriga la keenaa bay kuu soo sheegayaan, balaayo kasta halkaa ku jirtay kuu soo sheegayaan. War waxaan idinku faraya oo aan idinku adkaynaya, ilmaaryaal, Soomaalida waxay tahay waa naftaada naanida ha jibin. Bal haddee kada, waa naftaada naanida ha jibin. Waxaan idinku adkaynaya, ilmaaryaal, anigoo guul idiin rajeynayo, aaminsan raggaas inuu ka soo bixi doono rag tacabka waddanka tacab badan soo geliya u muuqataan. Waxaan idinku adkaynayaa dadka waa inaynu si wanaagsan ula macaamilo. Bal haddee kada, bulshadeenna haddaynu la saaxiibno oo aynu dhex galno oo aynu ehel la noqonno, dembigana waynu ka wada hortegaynaa, way inoo soo sheegayaan oo dembi aynu ka daba tagnaa maymayna, waynu ka wada hortegaynaa. Dhibaataduna way naga yaraanaysaayo.
Way inagu soo yaacayaanoo way inala shaqaynayaan, waxbay inala qabanayaan. Waxaanu wadnaa iminka barnaamij iskuullada aanu xiisad ka jeedino oo kuliyaddu ka jeediso public oo maaragtay dadkan bulshada kala gedisan aynu u jeedino, oo ardaydan yaryare qofka lagu tababarayo hooyadii ku seexinayso inaan ka iranayso, haddaad seexwada booliskaan kuu sheegi, haddaad cajir raaqsada booliskaan kuu sheegi, ee deedna qofki isagoo inoo cadowa uu soo kacayo. Waxaynu ka dhaadhicinaynaa sida dadka caalamkaa inaynu qofka yar u gargaarayno, aynu la saaxiib nahay, oo hadday dhibaata qabsato uu booliska ku soo cararo, oo haddii lacag laga xado boolis ku soo cararo, oo hadduu ambado uu boolis ku soo cararo, oo hadday dhibi ku dhacdo uu boolis ku soo cararo. Iskuulladaynu xiisad noocaasa ka jeedinaynaa. Dabeedna inagoo isla jaan qaaday buu qofka yari kacaya. Dabeedna hadhowto community booliska ninkaynu raadinayna ee nagu adag wuxuu dad waxaynu noqonaynaa qof halkaasay ka hawl yaraanaysa. Laakiin iminka 70 jir markuu yaraa lagu soo barbaariyey baynu ishaysanaa, lagu soo barbaariyey booliskaa ku xidhaya iyo booliska ka seexi, booliska seexo, booliskaa kuu sheegaya ay hooyadii ku tidhi, oo dabeedna booliska u haysto inuu wax xidho. Dadweyne waxaynu haystaa boolisku inuu xidho. Boolisku wax ma xidho. Boolisku waa wuxuu ilaaliyaa dadweynaha ayuu hantidoodu ilaaliyaa, noloshoodu ilaaliyaa, sharaftoodu ilaaliyaa, diintoodu ilaaliyaa, waxaasoo dhan buu ilaaliyaa. Waxaan doonayaa kelmadda boolis inaynu ka midha dhalino. Annaguna xaggan baanu ka bedelanaa, idinkuna taa sameeya. Waxbaa laydin sheegay, waa laydin ammaanay, way akhlaaq wanaagsaneen baa layidhi, waxbay si wanaagsan u barteen baa layidhi, 30 sanay soo halgamayeen baa layidhi, rag wanaagsan weeyaan baa layidhi, rag waaweyn weeyaan baa layidhi. Habartii dhimatay ee la yidhi si wanaagsan baa loo aasay, waa kii ninkii yidhi waa hadduu axan kuu raaco. Bal hadda adeeree kada wanaaggaas wuxuu soo baxayaa markaynu dadweynaha si wanaagsan ula dhaqano. Ilmaa reer qodobkaan wax ka bedelo. Guul baan idiin rajaynayaa, waxaan idinku ducaynayaa oo booliska dhan ugu ducaynaya. Ramadaanna way soo gelaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, cadow badan baynu leenahay, inuu Ilaahay cadowgeenna qabto, inuu Ilaahay dhagartaynugu wadaan dib ugu celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, innagu cidna ma dhibno, waxaynu doonayna wax inoo wanaagsanaadaan, dalkeennaynu ilaalinaa, dadkeennaynu ilaalinaa, diinteennaynu ilaalinaa, sharafteenaynu ilaalinaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii inoo cadowey waxaa ka soo horjeeda inuu Ilaahay naga qabto. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu inagana Ilaahay ina toosiyo, kuwa wanaagsanaada ee diinta ku toosnaada ee dantooda garta ee dadka si wanaagsan oo dhaqma ee mas'uuliyadda qaadeen garta inuu Ilaahay naga dhigo. Guul baan idiin rajaynayaa. Waa inaynu dadaal weyn samayno. Fadhi ma yaalo. Waxaan idinku dardaaraya oo kale, cadow badan baa jira. Ninka askariga waxaa la doonaya soo jeed, inuu soo jeedo, soo jeed, inuu indhihiisu furan yihin. Ninka booliska xaafadaada ayaa ku soo kordhay, xaafadaada ayaa ku nool, waa inaad ogtay. Haddaa wax ka bedeshaan isbatoorayaalow, baladeekada sarkaal xigeenow, haddaa dhaqankii hore soo maanta halkaa wax kamaydaan baran oo kuliyad kamaydaan tegin, haddaa arrinkeenni hore ciidankaa wax ka bedeshaan, ballan baan idinku qaadaya inaan dibadda idiin diro oo dowladaha jaarkaa idiin diro oo 6 bilood aan idiin diro oo qodobada.